Dee Mahad Salaad iyo annaga waxaan kala helnaan leenahay, Mahad Karataa iyo annagay noo tahay. Godkuu galaan la gelaynaa, cidaan uga baqayno iyo cidaan ka cabsanayno Ilaahay mooye, bini aadan ka cabsan mayno. Maanta wixii ka dambeeyey, horeyna way u ahayd, Shabaab godkuu galaan la gelaynaa, geedkuu la galaan la gelaynaa. Raggaasna waxaan ugu aaraynaa Mahad Karataay iyo madaxdooda Soomaali fam iyo Daacish. Waxa weeye ummadda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, dadkaasi dad diin wada maahan, dad Ilaahay ka furta waaye. Nin maskiina oo shaqaalaha oo 300 ama 400 wax lamida qaadanayay, oo caruurtiisa dugsi dhiganaysa oo maaragtay iskuul dhiganaysa ama dad masaakiina ka quudinaya, ka sadaqaysanaya, ninka naftiisa dhaafiyey, ma ninkaasaa diin sheeganaya? Nimankan dowlad uma shaqeeyaan. Waxa waaye aan ku baado baad, nin la baadi kara ma jirto. Qabiil ahaan aan loo baadi karin, shirkad ahaanaana loo baadi karin. Maanta wixii ka dambeeyana geed dheer iyo geed dheer baanu idiin fuulaynaa. Sida Shabaab uu maanta u xanuujiyey shirkadaasna, waxaa ballan Ilaahay inaan Shabaab kuu xanuujino oo hilibkaaga geedaha aan warno, oo meel walba oo god walba aad gashay aan kula galno. Ama shaati qabiil gasho oo shaati cayr gasho oo Mahad Karatay noqo ama Mahad Salaad noqo, Ilaahay ballankiisu waxaa ah inaan meel walba kaaga aargudno oo dhibka aad u geysatay iyo xanuunka aad noo geysatay oon la jiifo weynay. Lixdaas nin oo dhimatay caawa, qadarta Ilaahay iyo awooddiisaan ku samraynaa inaan xanuunkaas idin dhedhansiino. Haddaad khabiil tihiin iyo haddaad Shabaab tihiinba, waxa waaye waa lay gaadanaa dhihi maysaan. Annagu Shabaab ninkii shaatigiisa gashto, qabiilkuu doono ha noqdo, waxa weeye cayr ha noqdo ama qabiil kale ha noqdo, waa noo Shabaab, waa noo mid. Meeshaan ku arkayna madaxaan ka tooganayna, meeshuu galaan ka dabagelayna. Annaga weligeynana sidaas baana hal shilin oo baada oo Shabaab iyo Daacish aan siinayno ama aan sii jirnayna ma jirto. Soomali faham, dadka dhimanayana waa dad Ilaahay u maaragtay Ilaahay ugu talagalay oo waktigooda dhimaaday, sidii Ilaahay ugu talagalana ay u dhacday arrintaas. Cid Ilaahay uusan naf ka qaadi karina Shabaab iyo Daacish kama qaadi karo. Shaqaalaha dhammaan Hormuud waxaan leeyahay in la difaaco, hubkooda la siiyo, dowladdana la marsiiyo, ee meesha ay wax ka dhaceen la raadiyo, aageed oo dhan la xiro, ayadoo dowladdana loo kaashanayo, ee dhegta dhiigga loo daraa la rabaa arrintaas. Maanta kadib waxa weeye shaqaaluhu adoo shaqaysanayo de inaad dhiiggaagana difaacato, cizigaaga iyo sharaftaada difaacato waa loo baahan yahay. Ninkii Yuhuudiga wuxuu yidhi: "Nabi Maxamedow, ma Ilaahay baan tala saartaa mise oorteydaan dabrada?" Allahuma salli sala aleyh. Wuxuu yidhi: "Awrtaadana dabro, Ilaahayna tala saaro." Ilaahayna tala saarta. Hadda ka horna nimankaas wayna soo warareen, waa iska dhicinay. Soomaaliya qabiil ahaan baan iskaga dhicinay, shirkad ahaan baan iskaga dhicinay. Qayimkeena iyo sharafteenana nin raga waxyaalaha qaarkood inuu dhintaa ka qiimo badan. Waxa weeye maanta wixii ka dambeeya, anagoo suldaankii beesha Maxamuud Hiraabe Duduble, waxaan caddaynhayaa Shabaab ama shaati cayr ha soo gashto ama Mahad Karataay ha soo dirsado ama shaati Mahad Salaad ha soo gashto, meel walbuu joogo, god walbuu galo, waanu kula gelaynaa. Waa ciddii Shabaab shaatigeeda gashay. Annagu cid kale oo qabiil ah oo Soomaaliya oon dilayno ama aan doonayno ma jirto. Warkaas waa cad yahay. Nin walboo beesha Duduble u dhashay kusoo toos kuna jiifo meel walboo joogtay, sidaad isku difaaci lahayd, sidaad qayimkaada iyo ragnimadaada aad maaragtay iskaga difaaci lahayd canaasiirta xuntaa ina soo hunguriyeysatay. Shaqaalaha shirkadda Hormuudna iyo Beeko kulli waa inaa ilaashataan maaragtay amnigiina, securitkiina, feejignaataan. Soomaali faham, cid ku soo hujuumi kartana male, waktigaaga oon gaarina cid ku dili karta male. Annagu Shabaab iyo Daacishna baad nagama qaadi karo. Haddaan dhimana, ninku hadduu dhinto horta ma khasaarin, mala socota adiga. Ilaahay buu hortegayaa, boqorkii untuu loo tegayaa. Hadduu abaalmarin lahay, Ilaahay abaalmarin buu siinayaa. Hadduusan abaalmarin lahayna, wixii uu jisaystu helayaa. Ilaahayna kuwa abaalmarin uu siiyo Allaha naga dhigo. Annagu waa nala yaqaan beesha Maxamuud Hiraab, ninkay qabtaan way meytiyaan, wayna iska dhiciyaan. Nalama weligeedna annaga nalama soo hunguriyeysan. Qabiil Soomaaliya oo nasoo hunguriyey karta ma jirto. Qabiil Soomaaliya oo shaati diineed noo soo gashan karta male. Urur diimeed oo ama Shabaab ama Daacish oo shaati annaga noo soo gashan kara ma jirto. Looma joogo yiri dhurwaayow haddee hooyadaa luqundheer tahay. Maanta wixii ka dambeeya ama ayba ahaydba, waxa weeye il jilib ha looga fariisto. Waxaa la rabaa cashar in laga sameeyo nimankaas arrintaas maleegay. Garas Baaley ayay ku jiraan. Ciidamada nabad sugidda iyo dowladda ayaan ka sugaynaa, insha Allahu tacaala, biidni illahi alkariim. Maanta wixii ka dambeysana hadda dowladduna shirkadda Hormuud inay difaacdo, oo haddaba arrimo badan bay kasoo difaacdo, waa loo baahan yahay, waana waajib saaran. Inaguna securitkeena hoose inaan haysano oo waxyaalaha noocaasa ka dabatag iyo ka hortagba labadaba aan sameyno.
Warkaas waa cad yahay. Anagoo suldaankii ayaa idhi ummadda Soomaaliya saasa ugu qaadato. Shaqaalaha shirkadda Hormuud cidduu doona ha u dhasho, waa Hormuud, waa hal qabiil oo Soomaali ah, waa midnimada Soomaaliya. Soomaaliya diin iyo dhaqaale iyo caqli iyo aragti iyo xoog iyo xisaab dad isku darsada waaye. Nin sheerla ah iyo nin madaxa iyo mid biyotoniya way u sameeyeen xaquuqda shirkadda Hormuud. Maanta waxaa la rabaa inaad difaacdaan oo casharo aad u dhigtaan argagixisada iyo wax lamidka. Maanta maahan maalin la kala gambado, maalinta runtay taagan tahay. Soomaaliya nin ragana raganimadiisa ayuu ku meel maraa. Taas way caddahay. Warkeyga intaasaan kusoo gabagabaynaya. Ilaahay baana u mahad celinaya. Wax aan ku gafa ma jiraane, waxa aan eri wanaagga Ilaahay baan uga mahad celinayaa oo boqorka ee maanta aniga adduunka i keenay, birina iga qaadi doono, ilana xisaabtami doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Janatulfirdows iyo Janatulnaciima Ilaahay inuuna siiyo. Cadowgana soo weeraraya ama shirkadda Hormuud ama beesha Maxamed Hiraabna Ilaahay inuu naga guul siiyo. Ilaahay wuxuu gardaraale libin male, guushana ana iskale. Annagu cidaan dulminayna male, cidiina dulmisana laba faroodaan saaraynaa. Shantaada ninaan kaa reebin, ama ururdiimeed ha noqdo ama qabiil ha noqdo, hadda kaa istaagi maayo. Shanteena iskaga dhicinaynaa, dowladdeena u kaashanaynaa. Arrintee warkeyga intaasaa kusoo gabagabaynaya. Anoo suldaanka guudo beesha Maxamuud Hiraaba, Suldaan Maxamed, Suldaan Cigalle, Suldaan Hooley, Doctor Qanuuni. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.